Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shir heer sare ah oo ku saabsan mustaqbalka Qaramada Midoobay, kaas oo ka qabsoomay magaalada Addis Ababa, kana mid ahaa kulan duceedyada muhiimka ahaa ee shir madaxeedka Midowda Afrika. Madaxweynaha ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay saameeyeen caqabado ay ka mid yihiin colaadaha daba dheeraaday, loolanka siyaasadeed iyo cadaadisyo dhaqaale, isagoo adkeeyey in loo baahan yahay dib u habeen lagu waafajinayo nidaamka caalamiga ah duruufaha maanta jira si loo xaqiijiyo waxtarka iyo xasiloonida lagu qabo hay-adaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in Afrika ay door muuqda ku leedahay ajendaha nabadda iyo amniga caalamka, iyadoo dalalka qaaraddu hormuud ka yihiin howlgallada nabad ilaalinta iyo dadaalada xasilinta. Waxa uuna caddeeyey in qaaraddu ay weli ka maqan tahay matalaad joogta ah ee Golaha Ammaanka, arrintaas oo u baahan dib u eegis deg deg ah. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku baaqay midnimo iyo diblomaasiyad joogto ah si loo xaqiijiyo dib u habeyn dhab ah oo ku aadan cadaalad iyo sinaan, isagoo adkeeyey in Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta iyo cusboonaysiinta Qaramada Midoobay si loo dhiso nidaam caalami ah oo ay dhammaan qaaraddu ku leeyihiin ka qaybgal iyo matalaad loo siman yahay.